Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland ayaa waxa uu howlo baadhitaana uu ka bilaabay qaar ka mid ah wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda Somaliland.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baadhis rasmiya ka bilaabay 4-tii bisha koowaad 2021 Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha Qaranka iyo sidoo kale Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Sida lagu sheegay bogga rasmiga ah ee xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, baadhistan ayaa waxa ay ka kooban tahay saddex baadhisood oo xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku uu sameeyo, kuwaasi oo kale ah baadhis maaliyadeed, mid waxqabad iyo baadhis in sharciga la raacay. Waxaana muddada ay socoto ka qayb qaadan doonaa howlwadeyno u tababaran noocyadaasi kala duwan ee baadhista uu sameynayo xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku. Waxaanay baadhista labadan hay-adood qayb ka noqon doonaan baadhisihii kala duwanaa xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku sanadkan gudihiisa uu ku sameeyey hay-ado kala duwan oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan, wasaaradaha dowladda iyo dowladaha hoose ee dalka.